Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah dumarka Soomaaliyeed ee NHS-ka qaybta IT-ga ka shaqeeya, islamarkaana lagu dhiirigelinayay hooyooyinka Soomaaliyeed inay bartaan IT-ga kana shaqeeyaan, ayaa lagu qabtay magaalada London. Kulankan waxaa soo qaban qaabiyey ururka Quick Inspiria, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah aqoon-yahanada haweenka Soomaalida ee ku dhaqan London iyo waalidiin fara badan. Ugu horeyntiina waxaa furtay kulankan aasaasaha ururka Quick Inspiria, Nasiir Yaasiin.
Hablaha way ku yaryihiin IT-ga, and then Soomaalidana way kusii yaryihiin, so that's why waxaa rabnaa inaa caawino gabdhaha yaryarka or hooyooyinka inay ay bartaan. Haddii aad baratay help desk oo kaleeto, koorsayaasha help deska, IT troubleshootingka, computerka si loo salaxo, koorsayaashaas haddaa baratay, waxay kugu caawinaysaa inaa gurigaada joogti, inaa computer qof magaalo kaleeta joogo ama shirkad kaleeta joogo inaa gashi oo u sheegtay qaladka meesha ku jiro ama meesha uu u baahan yahay in laga salaxo.
Yeah, so on a day I started off as a service desk. So walaasha siday lahayd markii hore, IT wuu kala duwan yahay, way kala adag yihiin, levels kala sameeyo. Waxa ugu easysan oo ugu fudud in la sameeyo, the easiest step that you can take is understanding computers, full stop. Understanding how a computer works, understanding, because I started off as a service desk markaan bilaabay. My apprenticeship was a service desk role. Service deskna waxa weeye dadku xafiis baan fadhiyey, dadku wayna soo wici jireen with the IT problems, and then IT annagaan laga rabay inaan hagaajino. Wayna soo wacayaan, waa client, lacag bayna siiyaan inaan hagaajino waxooda, so you have to understand waxay naga rabaan. Inta ugu badan problemka ugu weynan haysanay waxa weeyaan dadku intayna soo wacaan, weliba dadka waaweyn intayna soo wacaan, "Emailkayga ma doon, ma garanayo sida loo hagaajiyo, ama ma garanayo sida loo configure gareeyo. Passwordkii baa khaldan, ama passwordkii baan shaqaynaynin, ama computer baa hor yaala, ma garanayo emailkayga sidaan u furo."
I did a lot of roles in Imperial, and I even worked in London Northwest Hospital. Where I am today and how I got there is you always have to try and go to interviews, make your CV perfect, fill up a lot of application forms. You have to try always. At the moment, I'm working as a project data analyst.
Horta hore waxaan ku faraxsanahay maaragtay barnaamijkan aa suubisay Nafiso. Nafiso waa isla shaqeynayeen NHS-ka. Markay noo timid, annagoo badan oo joogna health center ay noo timid, waxay hogaaminaysay koox dhan oo IT ah oo annaga systemna la baraayo. Marka way yaabeen naagihii, because aniga keliya madax ka daboolnaa meesha oo joogay. Saa Nafisa markay timid oo ayada dadkii wax barayso, wax noo sheegayso sidaan systemnad cusub u isticmaali lahayn, waxay noqotay wax weyn ila noqotay. Aniga halkaasaan kuga arkay, aadan ugu faraxsanahay.
Cabdifitaax Cali Shirwac, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada London.